Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan waxaanu idinkugu hayaa dhowr arrimood oo kala duwan oo galabta ilaa iyo maanta ka taagnaa caalamka. Waxaa qodobadaasi ka mid ah: kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa diiday in ay hubka dhigto, shuruud adagna waxa ay ku xirtay inay hubka iska dhigto, maadaama maalmihii lasoo dhaafay saddex wadan oo Carbeed iyo sidoo kale Maraykanka ay soo geliyeen warbaahinta in kooxdan wax iska caabintu ay hubka ay dhigto, halka Maraykankana uu ku adkaystay in kooxdu ay ogolaatay in ay hubka ay dhigto. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa. Ammaanka ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa aada looga dayrinayaa. Taliye horey usoo maray ciidamada militariga ee maamulkaasina waxa uu sheegay waxa ka socda magaalada Gaza inay tahay xasuuq, islamarkaana waxa uu walwal weyn uu ka muujiyey muuqaalada lahaystayaasha ee saacadihii lasoo dhaafay lagu soo baahiyey baraha bulshada. Waxaan kaloo eegi doonaa banaanbaxyo ayaa ka dhacay deegaanada maamulka Israa'iil, dalal ka mid ah reer Yurub iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed oo Yemen iyo Morocco ay ka mid tahay. Waxaan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi ayaan eegaynaa oo xalay aanu seexanin, sababtuna waxa weeye muuqaaladaasi lahaystayaasha ee dabcan soo baxay iyo banaanbaxyadan ka kala dhacaya Carabta, Israa'iil ilaa iyo Yurub wadamo ka mid ah. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir. Waxaanu ka hadalnaa macluumaadkan eena khuseeya xaaladaha isbedbedelaya ee caalamka, siiba Bariga Dhexe, Afrika ilaa iyo Raashiya meelo ka mid ah. Waxaynu barnaamijkeena aynu ku bilaabaynaa: kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa diiday in ay dhigaan hubka, waxa ayna ku xireen shuruud adag arrintaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta lasoo geliyey in kooxdu ay ogolaatay in ay hubka ay dhigto, halka saddex wadan oo ka mid ah kuwa Carabtuna ay ku baaqeen in kooxdaasi ay wareejiso maamulka magaalada Gaza, ayna hubka dhigto, meeshaasina ay isaga baxdo. Kooxdan waxa ay mar kale ay xaqiijisay inaysan ogolaan doonin in ay hubka dhigto ilaa la aasaaso dowlad Falastiin oo madax bannaan, taasoo ay uga jawaabaysay mid ka mid ah shuruudaha muhiimka ah ee Israa'iil ay ku xirtay wadaxaajoodka xabad joojinta ee magaalada Gaza. Kooxdan hubaysan ee reer Falastiin ayaa sheegay in ay ka jawaabayso hadallo kasta oo ay ku sheegtay inuu ka yimid wakiilka Bariga Dhexe ee Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, kaasoo sheegay in Xamaas ay muujisay inay diyaar ay u tahay inay hubka ay dhigto. Israa'iil waxa ay u aragtaa in hubka laga dhigo eena kooxdan inay tahay mid ka mid ah shuruudaha muhiimka ah ee ku jira heshiis kasta oo lagu soo afjarayo colaadaha. Wadaxaajood aan toos ahayn oo u dhexeeyey Israa'iil iyo kooxdan si loo gaaro xabad joojin iyo sii daynta maxaabiista ayaa hakaday toddobaadkii lasoo dhaafay, maadaama Israa'iil ay shuruud ay miiska soo saartay, kooxduna ay tiri: "Annaga laftirkeenna idinkama liidano oo shuruud baynu wadanaa." Shuruuddaasina waxay tahay in la helo, la aas-aaso dowlad Falastiin oo madax bannaan oo wadankeeda joogta iyo in Israa'iil gebi ahaanba magaalada Gaza ay ka baxdo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladaha Carabta ayaa ku boorinayay Xamaas in ay hubka ay dhigaan oo ay isdhiibaan, maamulka magaaladaasina ay ku wareejiyaan ama ay wareejiyaan, kadib markii dadaalo badan waa dalal badan oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Canada ay ku dhawaaqeen qorsho ay ku aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Waddanka Ingiriiska waxa uu sheegay inay aqoonsan doonaan dowladda Falastiin haddii Israa'iil ay buuxin weydo shuruudaha qaarkood ee dabcan lagu soo afjaraya dagaalkan inta aan la gaarin bisha Sebtembar. Xamaas oo ah koox ay dabcan ay koox dabcan u dagaalamaysa magaaladooda iyo Israa'iil in ay ka saaraan magaaladaasi ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay inaanay ka tanaasuli doonin xuquuqda iska caabinta iyo hubkeeda ilaa la aasaaso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan, si buuxdana u kormeerta caasimadda wadankooda ee Qudus, islamarkaana maamulka wadankaasi gacanta ku haysa. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Israa'iil, Generaal Eyal Zamir.
Ayaa maalintii Jimcihii waxa uu ka digay inuusan joogsan doonin dagaalkan Gaza haddii wadaxaajoodyadan ay fashilmaan oo si deg deg ah loo xaqiijin waayo in la sii daayo maxaabiista gacanta ugu jirta kooxdan. Maalintii Sabtidii, qoysaska lahaystayaasha, gaar ahaan qoyska ninka la yidhaahdo David, ayaa soo saaray bayaan kadib markii Xamaas ay sii daysay muuqaal video ah oo muujinaya isaga oo dabcan shaadh la-aan ah ama dhar la-aan ah, aadna u caatoobay, kuna jira god mugdi ah oo dhulka hoostiisa ku yaala. Qoyska ayaa ku eedeeyey kooxdan wax iska caabinta inay gaajaysiinaysay isaga si ay qeyb ugu noqdaan wararka la xiriira in dhammaan dadka ku sugan Gaza ay gaajoonayaan. Dabcan waana xaqiiq, lahaystayaasha kuwa dagaalamaya ee kooxdan iyo dadka rayidka intuba waa ay go'doonsan yihiin, oo magaaladan muddo 22 bilooda ayaa waxaa loo diidan yahay gargaarka in loo sii daayo. Ergeyga Maraykanka u jooga Bariga Dhexe ee booqday Gaza ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ay ka wada hadleen sidii arrimahan loo soo gabagabayn lahaa. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa laftirkooda waxa ay ka digeen in Gaza ay ka jirto gaajo dad badan ay saamaysay, caruur badanna ay u geeriyoodeen. Waxa ay eedda dusha uga tuureen Israa'iil oo gacanta ku haysa dhammaan sahayda gasha eena dhulkaasi. Israa'iil ayaase ku adkaysanaysa inaysan jirin wax xayiraad ah oo ay saartay macaawinada bini'aadantinimada, laakiin waa ay dhacday oo afarta koono ayay magaalada ka joogaan oo ma ogola inay cidi gudaha ay u gasho. Horaantii maalintii Sabtida ee shalay, ergeygan Maraykanka ayaa waxa uu dabcan magaalada Tel Aviv uu kula kulmay qoysaska Israa'iiliinta ee weli lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Muuqaalo laga baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay wakiilkan Maraykanka ah ee wadaxaajood dabcan wadaxaajoodkan isaga si diiran xoogga u saaraya in uu dabcan u sheegay in xaaladdu markan aysan waxba ka qaban karin Amerikaanka. Intii uu safarkaasi ku guda jiray, waxa uu Khamiistii uu la kulmay sidoo kale Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, waxaana uu u sheegay in koonfurta Gaza si weyn loogu dhibaatoonayo. Tirooyinkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in ugu yaraan 1373 Falastiiniin ah lagu dilay iyagoo raadinaya cunno iyo weliba in gargaar halkaas ay ka helaan. Inkastoo xaaladdu ay aada u adag tahay, dabcan weli Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inay dabcan magaaladan aysan wax gargaara soo geli karin, sida ay sheegayaan warbaahinta. Bal dhinaca kale haddii aynu eegno, taliya ku-xigeenka guutada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa la sheegayaa in dabcan lagu dilay duqeymo marinka Gaza toddobaadkii hore ka dhacay. Warbaahinta Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa arintaasi ka hadlaya oo falanqeyn gaara sameynaya. Waxay leeyihiin ninkan waxaa la dilay 24-kii Luulyo. Magaciisu waxaa la yidhaahdaa Saalax Dinsara. Waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii guutada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Horeyna waxa uu usoo noqday madaxa shirkadda ama shirkadda taageerta dagaalkan ee guutadan dagaalka kula jirta. Ninkan kooxdan ama guutadan uu hogaaminayay waxaa dabcan loo yaqaanaa Sheekh Ridwan, waxaase Israa'iil ay u taqaanaa guutada Alfurqaan. Waa mid ka mid ah guutooyinkii dagaalada adag eena kasoo galay gudaha magaaladaasi. Bal markanaynu eegno, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa ammaankiisa aada loogu baqayaa, inkasta oo ciidamadii horey u waardiyeyn jiray ammaankiisu markan la kordhiyey isaga iyo qoyskiisa. Haddana waxaa la leeyahay weli waxa uu dabcan uu yahay nin khatar ugu jira in la beegsado. Markan waxaa la leeyahay beegsiga iyo weliba dagaaladan loogama cabsanayo inay ka yimaadaan Iiraan ama kooxaha kale ee wax iska caabinta ee gobolka. Dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa waxa ay yihiin kuwa doonaya ninkan inay qaarijiyaan. Madaxii hore ee ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa si kulul u weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil guuldarooyinka ee dabcan ee ku aadan dagaaladan Gaza ka jira, isagoo sheegay in xaaladaha halkaasi ka jira ay dabcan ay yihiin kuwa quus muujinaya. Xubnaha mucaaradka ayaa ku eedeynaya xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay iska indhatirayso lahaystayaasha iyo weliba in ay gaarto heshiis kama dambays ah oo xal looga gaarayo dagaaladan marinka Gaza eena ka jira. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi: "Anagoo dabcan ah madaxa shaqaalaha ama anoo ah," buu yidhi, waxa loo yaqaano chief of staff, Weligay dabcan ma moodeynin in xaaladan sidan ay noqon doonto iyo in dabcan xaaladdu ay kasii dari doonto. Sawirada la arkayana ay muujinayaan dad reer Israa'iil ah oo dhimanaya iyo qaarkood dabcan noqday qolofoof oo dabcan ah kuwo aan la fiirin karin, ayaa uu yidhi ninkan oo horey usoo noqday taliyaha chief of staffka ciidamada militariga, sidoo kalena horey usoo noqday hogaanka xisbiga midnimada qaran ee maamulkaasi. Dabcan xisbigan horey buu u jiray, magaciisana dabcan sarkaalkaasi waxaa la yidhahdaa Geedi. Wuxuu ka hadlayay arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay, sida iska cad buu yidhi, waanu cambaaraynaynaa wax kasta oo khatar ku ah nolosha ra-iisul wasaaraha, laakiin hadda ra-iisul wasaare Netanyahu waa qofka ugu ammaanka badan Israa'iil, aad baa loo waardiyayaa. Waxaan soo jeedinayaa in tani la bedelo oo dabcan amniga ra-iisul wasaaraha uun markaas aan laga hadlin, laga hadlo dadka dhibaatoonaya ee gaajada u dhimanaya iyo lahaystayaasha halkaasi ku jira, si dabcan xaaladahaasi wax looga qabto, ayaa uu yidhi. Waayahay, bal markaan aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaanan xalay oo idil aanu seexanin. Sababtuna waxa weeye muuqaalada lahaystayaasha ee kooxdan wax iska caabinta ay sii daysay iyo banaanbaxyaal ka dhacaya gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, banaanbaxyo ka dhacay ee wadamo Yurub iyo Australia ka tirsan iyo xitaa Morocco ilaa iyo Yemen. Aynu ku bilowno banaanbaxyadii hurdada u diiday wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Kumanaan kun ayaa isugu soo baxay fagaaraha ee lahaystayaasha ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulkaasi, si ay dabcan ay taageero ugu muujiyaan in ay u dalbadaan in la sii daayo dadkaasi lahaystayaasha, dowladuna ay ugu qasbaan in ay heshiis xabad joojina ay gaarto. Qaraabada lahaystayaasha la kala yidhaahdo Evyatar David iyo Rom Baraleviski, kuwaas oo ah koox dabcan laba qof oo gacanta ugu jira kooxdan wax iska caabinta, muuqaaladoodana ay Xamaas ay sii daysay, ayaa ka mid ahaa oo soo abaabulay banaanbaxyadaasi. Isku soo baxan ayaa dabcan markii dambe waxay isugu yimaadeen isgoosyada waaweyn ee magaalada gudaheeda iyo magaalada banaankeeda. Waxay cadaadis ay saarayeen Netanyahu iyo dowladdiisa. Banaanbaxyadaasi ayaa markii dambe waxa ay ku fideen magaalooyin banaanka ka ah caasimadda maamulkaasi ee Israa'iil. Meelaha qaar xitaa waxa ay wateen halkudhigyo ka dhan ah siyaasadda Netanyahu iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, qoyska lahaystaha ee la yidhaahdo David ayaa waxa ay dabcan ay baahiyeen muuqaal iyo sidoo kale sawiro, waxa ayna ciwaan uga dhigeen "Qofka nool ee nolosha lagu aasay". Qoyska ayaa waxay sidoo kale sii daayeen 40 ilbiriqsi oo muuqaal ah oo dabcan Xamaas ay soo saartay, waxayna sheegeen in lahaystahaasi maalmo gudahood noloshiisa ay u dhammaan doonto. Qoyska David ayaa u ogolaaday warbaahinta inay daabacaan kilibkaasi 40-ka ilbiriqsi ah oo ah video ee dabcan kooxdaasi ay sii daysay. Videogan ayaa waxa uu ku bilowday muuqaalka David oo u muuqda mid firfircoonidii ay ka dhammaatay oo caro xoog leh uu ka muuqdo. Waxa uu dabcan uu dhex taagnaa tunnel ama god dhulka hoostiisa ku yaala oo u muuqda in Gaza ay ku taallo. David waxaa la arkayay isaga oo dabcan ka gudbaya jadwalkiisii derbiga ee tunnelka, isagoo waxaa la arkayay wax god u eg qodaya. Waxaana qoyskiisa ay yidhaahdeen godka uu qodayo dabcan waxa uu noqon karaa godkii isaga lagu aasi lahaa. Waxay yidhaahdeen dabcan dhibaatooyin waaweyn ayaa halkaasi ku haysta oo dabcan noloshiisa ay halis gelinayso. Laakiin qoyskan waxaa la leeyahay iyaga iyo qoysaska kale ee reer Israa'iil waxaysan ka hadlaynin dad 60,000 gaaraya oo Israa'iil ay xasuuqday maalin walbana, dad eena gaajaysan oo meelaha cunnada laga bixiyo taagan oo la duqaynayo. Tan iyo eena shalay 1300 dad kor u dhaafaya oo gargaar raadinaya ayay Israa'iil dileen. Sidaas lamid ah waxay dileen dadkii gargaarka bixinayay ee hay-adaha caalamiga u shaqaynayay, kuwaas oo iyaguna tan iyo shalay la dilay. Sidoo kale ergeygii Qaramada Midoobay, waa ergeygii Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo safiirkii, waa ergeygii Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo safiirkii Maraykanka ee Israa'iil, markii Gaza ay tageen Jimcihii, waxay dabcan keliya ay la kulmeen dad ay Israa'iil diyaarisay oo ay la kulmaan. Hay-adihii Qaramada Midoobay ee maalintii koowaad ee dagaalka ilaa iyo maanta ku sugnaa halkaasi waa loo diiday in ay la kulmaan oo ay wax xoga ka dhageystaan, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay maalin walba ay isku dayayso inay qariso gaajada, haraadka iyo xasuuqa ay halkaasi ka geysanayso.
Daawadayaal, fikradaada waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan midka ku xiga falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrimo kale oo waaweyn oo dabcan ee la xiriira hadallada ka soo baxaya ee dhinacyada kala duwan iyo weliba taliyaha ciidamada militariga ee Iiraan oo isagana hadlay iyo macluumaad kale oo dabcan quus muujinaya iyo Israa'iil inay doonayso markan inay heshiiskii xabad joojinta shuruud la'aan ay qaadato, maadaama kooxdu ay ku adkaysanayso inaanay hubka dhigaynin. Saddexda wadan ee Carbeed ee kale ah Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale wadanka Masar oo ka mid ahaa dowladihii Carbeed ee ugu baaqay ee Xamaas inay hubka dhigaan, iyo warkii Maraykanka uu faafiyey ee ahaa in kooxdu ay ogolaatay inay hubka dhigto, dhammaantoodba Xamaas ay biyo qabow ay ku shubtay oo ay tiri: meel aan u soconno ma jirto, dagaalkan waanu ku jiraynaa, hubkana ma dhigayno ilaa dowlad reer Falastiin ay leedahay meesha ay timaado, iyo in dabcan ciidamada maamulka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan Gaza. Macluumaadkan waxay kusoo kordhaa barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Fikradaada qaybtan hoose commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.